Imanka halkalmaddaa waxaan ku soo qaatay, dad badan oo aan raalli ka ahayn way jiraan, guux badan baa jira. Mar hadduu maanta suldaan yahay Iid, waxaynu ku dardaaranaa mid walba raalli geli, kii ku diidanaa iyo kii ku oggolaaba raalli geli, suldaan baad tahay.
Maxamed Celi Subeer Celi markaynu nahay, Maxamed Celi wuxuu leeyahay dhowr iyo toban suldaan, Subeerna waa kii saddexaad. Maxaa u diidaya ka saddexaad markaa Subeer Celi? Mayna Maxamed Celi iyo Subeer Celi sinayn? Maxamed Celina 13 siiyey, Subeer Celina saddex siiyey. Waxaan leenahay suldaanka waan soo dhaweynaynaa.
Waryaalehe, suldaanka intoo soo caleema saartaan cidlaha kaga tegina oo ha odhanina dhaqaaq, suldaan baanu kaa dhigay.
Runtii inta Somaliland jirtay ee dee talinayna aan caqliga lahayn, suldaan la jeceliyo la magacaabo lagu midaysnaa mabuu jirinba. Qaar baan anigu ogaayo Axmed Cabdallo quraati laba suldaan baanu cadaad lagu soo magacawnayoo dee fiito baanu kala taagnayn maalintaan imanaynin.
Suldaan Iid Maxamed Kaariye, Allaha barakeeyo, suldaankii lagu baraaro ee bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho ee muqaalifo yeesha ee Arab la taliya ee muqaalifada Arab ee soo ururiya Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Abshir Suldaan Cabdiboorle oo sabab u ah sukeenkeennan oo marti qaaday suldaanka cusub. Suldaan waa u mahadnaqayaa isagana suldaan. Ilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alay wasalam. Madasha waxaan u salaamayaa suldaanka maanta aynu u fadhino casuumadiisa, Suldaan Ciid Maxamed Kaariye. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo saamaxay nimcooyin fara badan oo ay ka mid tahay tanoo kale nabadgelyada iyo nimcada iyo barwaaqooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Abshir Suldaan Cabdiboorle oo sabab u ah sukeenkeennan oo marti qaaday suldaanka cusub. Suldaan waa u mahadnaqayaa isagana Suldaan Abshir Cabdiboorle. Intaa markaan ka gudbo, dardaaran iyo duco iyo baaq, saddexdaas baan kusoo koobiya. Dardaarankaygu, ducadaydu waa iido. Waxaan leeyahay, abti, xil culus baa qaaday, suldaan baad noqotay. Runtii suldaankuna wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan. Ummadduu suldaanka uu yahay inuu cadaalad ku wado ayaa loogu baahan yahay. Kii kaasoo hor jeeday iyo kii ku taageeray intaba maanta adaa suldaan u ah. Taasi waa taa. Dardaaranka waxaad la dardaarantaa qofka aanad aqoonta u lahayn. Runtii Iid Maxamed Kaariye dee aqoon baanu leeyahay, isagoon suldaan ahayn baanu soo wada shaqaynay, isku marfishahay, isku socod gallay, safarro badan gallay. Marka waxaan ogahay wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Waxaan ogahay maanta nin la dardaari kara inaanu ahayn oo la idhaahdo waxay waxaasamay. Taasi waa iga dardaaran. Ducadana xilkaa lagu baan kusoo gabagabeynay in Alla kugu asturo. Baaqaan diraya waa laba baaqoo. Waxaan ku horraysiinayaa bahda dhaqanka. Beryihii hore ama imakaba waxaa lagu farxi jiray qofka inan u dhasho. Waxaa la arkayay oo dee la arkayay inanka maanta dhashay inuu wax soo kordhinayo oo da'diisa wax ku soo kordhinayo oo dalkiisa wax ku soo kordhinayo. Waxaan leeyahay bahda dhaqanka, suldaanka idinku soo biiray waa idiin garab, waa idiin gaashaan, wax idinka maqnaa buu idinku soo kordhin doonaa. Waxyaabo badan baa ka faa'idi doontaani. Waa inaan laga nixin ee lagu farxo.
Suldaanka guud ee Cabdullah Kureer Sheekh Ismaan, Suldaan Abshir Cabdiboorle, oo kulankan amba macsuumaddan isagu fidiyey, annagu Cabdullah Bokor ahaan dee kolley sidaa Caaqiliimaan sheegay, martiqaadku maanu leenahay kelmadda martiqaadka soo dhaweynta Arab Sheekh Saxaaq. Dhammaantii waxaanu leenahay ku soo dhawaada xafladdan amba kulankan aynu ku maamuusayno.
Walaalkeen suldaankeenna ku soo biiray baxda dhaqanka ee beesha Arab, Suldaan Iid Maxamed Kaariye, Allaha barakeeyo, suldaankii lagu baraaro ee bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho ee muqaalifo yeesha ee Arab la taliya ee muqaalifada Arab ee soo ururiya Ilaahay ka dhigo. Kolley kelmad ahaan dee jiif caaqilkaa sheegayoo magaca Arab waxaa ku hadli karaa uun suldaanka guud ee beesha Arab. Cid waloo kaloo sheegata amba ku hadashana ambiir baan ku qabnaa. Daan nahay Cabdallah Abubakar, ambiir baan ku qabnaa. Haamihii Arab oo dhan waa fadhiyaan maanta, oo halkaa waxaanu ka jeedinaynaa oo ka sheegaynaa nin waloo sheegta teetar aanu lahayn, suldaan guud ku hadla, waanu u fadhinaa, gogol baanu leenahay. Hadalkayga oo dhagahayga ka badatay, meel walba waa laga leeyahay, meel walba miidiyaha laga leeyahay beelaha Arab. Dee haddaad doortay Arab uu noo sheegay, idinkaa sheegi doona haddii Allah ugu daya markeedaan la sugaya kelmadda. Marka labaad waxaan u ducaynayaa suldaanka, waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, soo dhawow, ku soo dhawow bahda dhaqanka.
Marka waxa weeyaan munaasabaddan aanu joogno maanta waa ducada maaragtay suldaanka cusub. Wuxuun baan leeyahay suldaanka Ilaahay xilkaa lagu doortay ha kugu asturo, kii dadkiisa iyo dalkiisaba ku anfaca Ilaahay kaa dhigo. Beesha guud ahaan uu ka dhashayna waxaan leeyahay suldaankaas si toos ah loola shaqeeyo, ha lala wada shaqeeyo. Annagoo asxaab ahaantiisana waan la shaqaynaynaa, guud ahaan tolka oo dhanna ha la shaqeeyo. Waa suldaan kusoo biiray bada salaadiinta Arab, waa suldaan kusoo biiray salaadiinta Sugaal Celi. Marka waxaan leeyahay suldaanka waa ninta marka horeba garashiyo aqoon lahaa, waa ciddii mudnayd in laga dhigo suldaan maanta haddii laga dhigayo cid. Waa nin aqoon-yahana, waa nin xil dowladeed soo qabtay, waa nin magaranaysaayey mudan inuu xilkan iyo xilka sareeya qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maanta isuu keenay innagoo caafimaad qabna oo dad kale xanuunsanayaan, ina inagu Ilaahayna garasiiyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Marka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa casuumaddan maanta Suldaan Abshir Cabdi Boorle oo kaalin weyn ka soo qaatay boqoradii hore ee maalintii hore suldaankana joogay, maantana noqotay tiisii koowaad. Oo aniguna saas oo kale waan u ducaynayaa Suldaan Iid Maxamed Kaariye. Suldaan Kaariye horeyna magacii Iid buu yaraaday, way weyneyneynaa Suldaan Kaariye, isagana waan u ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo suldaankii dadka isu keena oo aan horumarnayna gaadhsiiya. Runtii inta Somaliland jirtay ee dee talinayna aan caqliga lahayn, suldaan la jeceliyo la magacaabo lagu midaysnaa mabuu jirinba. Qaar baan anigu ogaayo Axmed Cabdallo quraati laba suldaan baanu cadaad lagu soo magacawnayo, dee fiito baanu kala taagnayn maalintaan imanaynin. Anfacna Ilaahay waa ogaayo, dee Allah arxamo, waan u ducaynaya Suldaan Cabdilaahi iyo waa berigaa oo ka soo horjeeday, laakiinse dee nin kaalin wutiisii buuxiyey oo suldaanaa buu ahaa. Maantana Ilaahay cawilkiisii hayna siiyo. Markaa ninka suldaaniyi diidan isagoo britole anfacay, dee Ilaahay baa inoo ogyihiin anfacaye, baashu isma taagtee, waa dee suldaanuun buu yahay. Suldaanka waxaa la yaaboo dib ha ugu noqonin inaad dee ficiladoodii iyo dadka ka qaadato. Sidoo kale waxaa gacan libaax siinayaa Suldaan Xuseen oo aan dee meeshaa inaga qurxiyey. Maanta hadduu Suldaan Xuseen nala joogi, aanu nala joogi lahayn, qiimaha leedahay waan garanaynaa.
Marka hore xafladda qiimaha badan leh ee isugu timi akhyaarta kala duwan ee sharafta leh, ee salaadiin leh, cuqaal leh, madax dhaqameed leh, siyaasiyiin leh, dhalinyaro leh, ee cid walba isugu jirta. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan maanta waxaynu halkan dee loogu qabtay oo lagu soo dhoweynayaa Suldaan Iid Maxamed Kaariye oo Sida la sheegay baa ah suldaankii 15aad oo aan anigu abti u ahay. Xafladdiisii horena aan ka maqnaa, kamaan maqnaadina waana joogin oo Jigjigaan ku maqnaa maalintii la xariimasaarayay. Suldaanka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa loo yigmaday uu fududeeyo oo uu ka dhigo suldaan Ilaahay waafajiyo cadaaladda iyo isku duubnaanta iyo horumarka reerka. Aniguna anigoo mar dhaweyd bannaanka kusoo caleemo saaray, mar labaad iyo mar saddexaadba waan caleemo saarayaa. Waxaan leeyahay suldaan abti mood mood mood. Midi waa qolada xafladda qabatay oo waa qolada Cabdalla Abukar. Maalintii hore xafladda suldaanka la caleemo saarayeyna aad bay uga muuqdeen. Xafladda suldaanka maanta waxaan intaa raacinayaa war qolada Ismaaciil Subeere suldaanka maanta soo caleema saartay, iyagana hal baan odhanaya: waryaalehe, suldaanka intoo soo caleema saartaan cidlaha kaga tegina oo ha odhanina dhaqaaq suldaan baanu kaa dhignay. Ninka haddii shaqadiisii laga xanibo oo intoo shaqadiisii laga xidho la yidhaahdo halkaa noo fadhi, suldaan baad noo tahay, dee waa in noloshiisii la dabaraayo, la kafalaayo, meel la saaraa wey. Hadday guri tahay iyo hadday masaarif tahay iyo hadday gaari tahay iyo hadday wax walba tahay, waa in la kafalaayo, meel la dhigaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa Ilaahay baynu mahadinaynaa. Marka ugu horraysa, mahadda ugu horraysa Ilaahay baa leh. Mar labaad, marti sharafta isu timi iyo sulaadiinta faraha badan leh iyo ummaddan oo dhan baa mahadda labaadna leh. Waxa weheliya sulaadiinta aynu halkan fadhiyaa. Waxa u dambeeya caleemasaarkiisii suldaankaa yare Iid Maxamed Kaariye. Suldaanku sulaadiintii horunbuu ku soo biiray ee hore u jirtay. Baargoobaa lagu caleema saaro, raggii ka qayb galaanu ahay. Dharaartii caleenta lagu daadiyey martiqaadka aynu maanta joogno waxa ballan qaaday Suldaan Abshir Cabdiboodhle. Sulaadiin kalena way ka dambayso, ta labaad iyo ta saddexaadba waa la ballan qaaday, iyagana Allaha rumeeyo. Ta maanta rag badan Barre Caydiid, Ilaahay ha u naxariistee, beri bahasamana ku yar kacday ayaa Awxaashi Maxamed wuxuu yidhi: "Nin nabcaa iyo nin jeclaa oo baraynoo caaqila," buu yidhi. Imanka halkalmaddaa waxaan ku soo qaatay, dad badan oo aan raalli ka ahayn way jiraan, guux badan baa jira. Mar hadduu maanta suldaan yahay Iid, waxaynu ku dardaaraynaa mid walba raalli geli, kii ku diidanaa iyo kii ku oggolaaba raalli geli, suldaan baa tahay.
Uu ku marti qaaday Suldaan Abshir Cabdiboole, suldaanka beesha Cabdallah Baryo reer Sheekh Ismaan, oo uu kusoo dhaweynayo Suldaan Iid Maxamed Kaariye. Cid kasta oo ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya marka hore. Intaa kabacdi, horta anugu dhowr kelmadood waan doonaayo. Alxamdulilah, markaan anugu jiif caaqilka laga dhigay 1992-kii, Arab suldaan keliyuu lahaa, Suldaan Maxamed. Iminkana wuxuu leeyahay 20 suldaan. Cubaashana waxaan ay baan 10, iminkana 100 caaqil baan leenahay. Horta intaasaan la soo wada shaqeeyay. Anugu waxaan leeyahay horta cid kasta oo reerka ah, Maxamed Celi, Subeer Celi markaynu nahay, Maxamed Celi wuxuu leeyahay dhowr iyo toban suldaan, Subeerna waa kii saddexaad. Maxaa u diidaya ka saddexaad markaa Subeer Celi?
Mayna Maxamed Cali Subeer Cali sinay, Maxamed Cali 13 siiyey, Subeer Cali saddex siiyey. Waxaan leenahay suldaanka waan soo dhaweynaynaa, suldaaniiska soo dhow, bahdii dhaqanka waanu kula shaqaynaynaa, waan iskaa berbertaagaynaa. Waxaana halkan fariin uga dirayaa suldaanka guud waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Sinyaha labaadna waxaa le Suldaan Bare, ka saddexaadna waa Suldaan Xuseen. Saasuu u sii wada. Waxaan leeyahay suldaanka guudna cid sheegan kartoo kale ma jirto oo aan ahayn Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdi Faarax. Kaa waanu haysana, ninkaas suldaan guud sheegta ma ogolin.